Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa subaxnimo jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa barnaamijkeenii subaxnimo. Waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe waa sidee? Waagu muxuu ugu bariyey? Xalay maxaa dhacay? Waxaan idiin hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladahaas. Waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo la sheegay maalmaha soo socda wafdiga uu u diri doono Suuriya iyo cidda hogaamin doonta in la ogaaday. Waxa uu sheegeen Maraykanku inay la soo hadli doonaan oo ay la fariisan doonaan Axmed Asharac oo ugu jira liiska argagixisada. Sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa isagoo ku sugan magaalada Qaahira waxa uu kulamo muhiima la qaatay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Bashkiya iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi, isagoo kala hadlay labada hogaamiye arrinta Suuriya iyo arrimo kale oo ay ka mid tahay xaaladda Falastiin, gaar ahaan Gaza. Haddaba kulamadaasi nuxurkooda iyo wixii kasoo baxayna waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan saaki barnaamijka waxay tahay Maraykanka oo leh Bakistan waxay samaysatay gantaalo soo gaari kara oo duqeyn kara Maraykanka. Maraykankii waa yaaban yahay cabsi laga qabo dowladda Islaamka ah inay markaa dhibaato u geysan karto Maraykanka. Haddaba sidee waxu jiraan? Cabsida Maraykanka uu ka qabo Bakistan maxay tahay? Bakistan ogow waa dowladda keliya ee islaama ay haysata hubka nuclearka. Haddaba sheekooyinkaas cajiibka oo saakay warbaahintu ay aada u hadal hayso ayaanu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa erboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo jimcaha ayaynu ku daafuraynaa arrin ku saabsan Maraykanka oo wafdi heer saraa u diraya Suuriya. Waxyaabaha la yaabka leh ay khubaradu ka hadlayaan waxay tahay Maraykanka waxay doonayaan inay wafdigooda raggii ugu khabiirsanaa u diraan Suuriya. Wararku waxay sheegayaan haweeney hogaamin doonto wafdiga inay tahay khabiir siyaasadda khaarijiga ama arrimaha dibadda. Maraykanku waa isu tageen, waxay idhahdeen ninka Suuriya qabsaday ee layidhaha Maxamed Axmed Asharac Oo Alqaacida soo maray, oo Daacish soo maray, oo meel kasta soo maray, oo haddana Suuriya qabsaday, nin caadiya ma ah. CNN a loo soo diray, BBC a loo soo diray, diblomaasiyiin kale oo Ingiriis iyo Jarmal iyo maaragtay Faransiis yaa loo soo diray. Ninkan cid kastoo la kulanta waxay tiraahdaa nin caadiya maaha, ninkan nin caqli badan waaye, dadka waa ka horeeyaa. Maraykan marka way sahminayeen, xogtaa la aruurinayay ninkan. Marka waxaa la yidhi ciyaal yaryar looma diri karaa li ninka. Ninkan waa rag khubaraa oo siyaasadda arrimaha dibadda liqay oo Maraykana ayaa loo diraa layidhi. Maraykanku waxyaabo badanay ka rabaan ninkan inay ka dhammaystaan. Hadduu u fulinayo, welcome, argagixisadaan kaa saaraynaa, kanaan kaa saaraynaa, waa kula shaqaynaynaa. Hadduu diido, waa kugu adkaynaynaa. Waay waa fahamnaa u malaynaa. Marka barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Aljaziira saaki waxay qoraysaa, waxay leedahay jariiradda la yidhaahdo Financial Times ee ka soo baxda Ingiriiska waxay sheegaysaa Washington inay u diri doonto wafdi Dimashq si ay ula kulmaan ninka la yidhaha Asharac. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay jornaalka Financial Times ee ka soo baxa waddanka Britain ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin ku dhow dhow madaxweynaha Maraykanka oo wakhtigiisu sii dhammaanaya, Joe Biden. Waxa uu u diri doonaa Suuriya diblomaasiyiin waaweyn oo Suuriya tegi doona si ay ula kulmaan hogaamiyaha guud ee maamulka Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Asharac. Jornaalka wuxuu leeyahay waxaa hogaamin doona ee diblomaasiyiinta Maraykanka haweeneyda siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku gaamurtay ee la yidhaahdo Barbara Leaf. Taas ayaa hogaamin doontaa leeyahay wafdiga Maraykanka ee tegi doona Dimashq maalmaha nagu soo aadan. Barbara Leaf aa la yidhahdaa, waa haweeney khatara waayo, aan caadi ahay, ku duqowday siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasaadka iyo waxa uu Maraykanku rabo og. Ninkan marka waxaa la yidhi nin aan caadi ahayn waaye, dad culus aan u dirsano. Haddaba kulankaas marka waxaa la caddeeyey Maraykanku inuu soo socdo oo Axmed Asharac la fadhiisan doono, bal waxay markaa ka soo baxa la arki doonaa. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay ninka kanu inuu yahay nin aada u caqli badan. Cid kastoo la kulanta, cid kasta waxa uu rabo wuu yaqaanaa. Annaga hadda dagaal ma rabnu leeyahay, cid aan khatar ku nahay ma jirto dariskeenna iyo dowlad kasta iyo dowlada Carbeed intaba, cid aan khatar ku nahay male. Annagu waxaan rabnaa dalkeena inaan dhisano. Wuxuu kaloo yidhi waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo ninkan uu u sheego reer galbeedka, hal fikrad iyo hal maskax laguma xukumi doonuu dhahaa Suuriya. Hadda kadib waxay yeelan doontaa baarlamaan, majlis shuura, macnaha golo baarlamaanay yeelan doontaa, talada saasay noqon doontaa. Laakiin keligii taliye wuxuu rabo sameeya ma yeeli doonoo lee. Doorashaan samayn doonaa, cid kasta oo Suuriyaan ah waxay dooran doontaa qofka hogaaminaya ay doonayaanu dhaha. Reer galbeedka waa yaabeen. Aqaliyaadka, dadka tirada yar ka warraa lee, wuxuu leeyahay waddanka waa wada leenahay, nin walba xaqu u leeyahay inuu wax hogaamiyo lana hogaamiyo, ha tiro yaraado ama ha tiro badnaado. Waa kaas. Marka laga soo tago madhabtan Shiicada iyo Sunniga iyo Masiixiyiinta, marka laga soo tago iyo qolooyinkan Druusiyiinta la yidhaahdo, afartaa qaybood ayay diin ahaan dadku u qaybsan yihiin. Laakiin waxaa jira qowmiyaad wax la yidhaahdo. Suuriya markaa aragto waa qowmiyaad wax la yidhaha jira. Qowmiyaad waxaa jira, qowmiyadda Carabta ah 80% waaye. Qowmiyadda Kurdishkaa ku xigta, waxaa ku xigta qowmiyad la yidhaahdo Armenia. Qowmiyada saasaa ku jira, ma garanaysaa? Qowmiyaadkaas ayaa haddana ay usii qaybsan tahay. Marka wuxuu leeyahay cid kasta oo halkan joogta waa Suuriye. Ciidankii maxaa soo celiyey? Ciidankii hubka qaatay ee dadka leyn jiray ee cararay ee Ciraaq tegay Ninkan hadalladiisay dhegaysteen, markaasay mudaaharaad bilaabday, waan soo noqonaynaa dheh. Ciidankii 2000 iyo xoogaa dad ku dhowaa soo laabtay, kuwa kale waa soo noqonaya. War waddankaanaa wada leenaa, wada dhisanaynaa, kaalayuu leey. Marka Maraykanku ninka way arkeen, Barbara Leefaa loo soo diraa. Marka Barbara Leef waaweyneeda waxaa loo diraa layidhi meelaha khatarta Maraykanku uu furi la'yahay aa loo diraa. Marka haweeneydaas taariikhdeeda saas waayo, siyaasadda arrimaha dibadda ku gaamurtaan, waa ku duqowde. Waaya, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko xiisalaas halka noo ku jirta barnaamijka oo yaab leh: Bakistan oo gantaalo Maraykanka duqaynaya samaysatay iyo Maraykankii oo ka qaylinayoo leh sidee ku dhici kartaa dalkan islaamka inuu gantaalo noocaasa samaysto, annagoo xaggee jirnay? War la yaab leh soo maaha? Arrintaasaa idiin hayaa. Laakiin markan waxaan galaynaa madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu ka qayb galayaa shir muhiim ah dowladaha sideedda ee maaragtay islaamka la yidhaahdo oo ka dhacay magaalada Qaahira. Shirkaas horumarka iyo dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga dowladaha islaamka laga hadlayay, laakiin shir doceed wax la yidhaha jiray, shirkaa hoos socday oo madaxdu ay gaargaar isu arkayeen. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray shirarkaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ka hadlay arrin ku saabsan deganaanshiyaha Suuriya. Wuxuu sheegay inay u adeegayso dhammaan gobolka oo dhan. Haddaba kulankan ayaa waxa uu ka sheegay hadalka maruu la kulmay madaxweynaha Iiraan Mascuud Bashkiya, kulan duceed barbar socday shir madaxeedkii kooxda dowladaha sideedda la yidhaahdo oo ka dhacay magaalada Qaahira. Waay ogaada, Iiraanna waxay taageeraysay Shiicada Bashaar iyo kooxdiisa, Sunniyiintana Turkigaa taageerayay. Labada dowladood ee isku haystay caqiide ahaan waxay ahaayeen labadood. Iiraan waa la jebiyey, kooxdeedii waa carartay. Turkiga kooxdiisa hadda meesha ku faysteynaysa, iyadaa haysata. Erdogan kaalayuu yidhi madaxweynihii Iiraan, cid lagu dulmi kara mala uu yidhi meesha. Shiico way joogaysaa, waddankay wax ku leeyihiin way joogayaan, cid kastoo Suuriyaana wax la dulminaa male. Waxaan rabnaa amniga iyo deganaanshiyaha Suuriya inaan ka shaqeyno. Haddaan ka wada shaqayno amniga mandiqadda oo dhan wuu noo hagaagayaa. Laakiin haddaan isku qaqabsanno Suuriya oo qolo walba qolo ay soo taageerto, haddee fawdaa meesha ka dhalanaysa waxay noqonaysaa god halaqgaleena oo dhibaato kasta cid kastoo dambiilayaala ay halkaa ku dhuntaan. Marka arrinkaasu halkaasu ahaa. Wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Masar, shir duceed kaleu kala kulmay, arrimaha guud uu kala hadlay, cilaaqada iyo xiriirka labada dowladda laga hadlay. Arrinta uu Masaaridu aada ugala hadlayay waxay ahayd arrinta Gaza iyo wadahadaladii Masar ay ka shaqeynaysa halka ay marayaan in la dardargeliyo. Masaaridu iyaduna Turkidu waxay weydiisatay maadaama ay isku fiican yihiin Xamaas inay iyaguna arrinkaa kala hadlaan bal sidii xabad joojin loo gaari lahaa. Marka kulamadaas ayaa halkaa uu Erdogan ku yeeshay. Qadar xayeysiisa kadib sheekada la yaab kale ayaa noo soo socota, Bakistan gantaalaha ay samaysatay oo Maraykanku uu ka walaacsan yahay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Jimce, taariikhduna waa 20-ka Disembar, barnaamijkuna waa kii subaxnimo, waana qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka waa qodob aada u xiiso badan.
In muddo ah waxaa soo jiitamayay Maraykanku inuu la dagaalamayo Bakistan inay samaysato gantaalo horumarsan. Haddii gantaalahaasu samaysato, madaxa nuclearka ana wuu qaadi karaa, markaasuu adduunka meeshuu rabo garaaci karaa. Cunaqabataynaa la saaray, waa lala dagaalay, wax kastaa la sameeyey. Nimankii Bakistaaniyiinta ah waa qayliyeen. Bakistaaniyiintu waxay yidhahdeen, annagu wuxuu loolan huba nagala dhexeeyaa dowladdan dariska aan nahay ee Hindiya, iyadu waxba lama dhaho, gantaale iska samaysanay waxbay, annaga markaa waxaan samaysanaynaan idhaahno, Maraykan muxuu noogu soo cararaa? Hadda Maraykanku dadka khubarada waxay leeyihiin dowlad islaam ah oo nuclear samaysata awal qalad ahayd, haddana iyadoo nuclear samaysatay oo haddana gantaalihii nuclearka u qaadi lahaa oo adduunkao dhan u kala tuuri lahaa inay haddana samaysato waa qalad kale, taasaa la diidanaa. Haddaba cadaadiska sida loo saarayay Bakistan ayaa hadda waxaa soo baxay nimankii inay meel un ka xaluusheen oo gantaalihii la soo baxeen. Sidii marka hore nuclearka ay farsamada u samaysteen ayay haddana gantaalahan u samaysteen aan leeyahay. Haddaba markaan idintusoo sheeko cajiiba arrintaa ku saabsan, mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka wuxuu sheegay Bakistan inay horumarisay gantaalaheeda, sidoo kalena ay u isticmaali karto haddii ay doonayso weeyaane inay ku garaacdo Maraykanka gudihiisa inay garaacdo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo John Finer oo ah ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa Khamiistii shalay gelinkii dambe wuxuu sheegay in Bakistan ay horumarisay hanaankeeda sawaariikhda balastiga ah ee meelaha fogfog gaari kara. Wuxuuna sheegay taa inay markaa keenayso in markaa bartilmaameedyo ay ka samaysan karto oo ay duqeyn karto meelo ka baxsan Koonfurta Aasiya oo ay ka mid tahay Maraykanka. Haddaba Finer oo hadalkan ka jeedinayay isagoo ku sugan mu'asasada la yidhaahdo Carnegie ee nabadda iyo horumarka caalamiga ee magaalada Washington ayuu wuxuu sheegay habdhaqanka Islaamabad inuu muujinayo su-aalo ku saabsan xaqiiqda iyo sida ay wax u doonayaan. U fiirsada, wuxuu leeyahay nimanka kana hubay samaysteen, Koonfur Aasiya dhan waa kasoo gudbaaba gantaalaha ay samaysteen, Maraykanay duqayn karaan, waana ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Maraykanka waay. Marka sheekada la yaab kale wuxuu leeyahay sidee waxa kan waa la dagaalamayn inaysan samaysan, cunaqabateyn la saaray, wax kasta la saaray, hadda see ula soo baxeen gantaalahan? Sidee ku dhici kartaa? Awalay nuclear farsamo ku samaysteen, haddana gantaalihii annagoo intaa la dagaalamaynay samaysanayaan, suuragal maaha. Fiiri marka dadka khubarada waxay leeyihiin tooshaa lagu ifinaa Bakistan. Wuxuu leeyahay Koonfur Aasiya gantaalaheeda inta soo dhaafaan ee Maraykanka duqayn karaan. Hindiya keeda kama hadlaayo, Maraykan cid kale waxay haysata kama hadlaayo. Bakistan only waxaa loo target gareynaa dowlad islaama waaye. Haddii maamul islaamiya meesha ka dhasho oo Maraykan nacayb uu meesha yimaado, wayna duqeyn karaan, laakiin kuwaan Hindida iyo waxa kan iyo waxay rabaan ha aadaan, kuwaan nama soo aadayaan. Marka loolanka ugu weyn waa xadaaradda reer galbeedka iyo xadaaraddan islaamka waaye adduunka. Waxaan kale dhan waa iska sheeko. Marka sheeko halkaasay maraysaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Jimcaha. Waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen macluumaadka barnaamijka ku jiray. Barnaamijyadeydii shalay oo ugu dambeeyey, kii xalay isagana inta aan daawan way daawan karaan si ay macluumaad fara badan uga helaan. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay. Barnaamijka like gareey oo share gareey, haddaad nagu cusubtahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.